Aman eray liya ere halqabsigeyga waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya, wabilaahi towfiiq. Ducaada isin weydiyaasaan jannaado oo mataqaana shacal dheere siin sheegi iyo mataqaana ii sheeg khawaariji siin sheegay, jannaada faraqaynaasii ka jirta, ha ku baha, ha ku baha. Runtii waxaa noo imaaday, muxuu ahay isha guddoomiyaheena ee ku-xigeenka ee South West, oo runtii qof weyn oo halgamaa ah. Runtii sharafay ii tahay mataqaana idinkan inaad nala soo dhaweysaan. Runtii maanta mataqaana isu imaatinkeena wuxuu ahaa inaan ka wada hadalno, muxuu ahaa isheeg, wadanka waa arkaysiin, wuxuu marayaa xilli aad iyo aad mataqaanaa ii sheeg u adag ayuu marayaa. Madaxweynihii ugu weynaa, xafidullaahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa furuntii istaagay, isagaan ku ogeyno wiilkiisu mataqaana haddana isii raacsiiyey. Marka sharafay noo tahay, ku dayasho mudanna oo lagu daydana madaxweynaha waa sameeyey. Marka annaga maanta kulankeena wuxuu ku wajahaa, waxaan nahay dadkii laga soo doortay deegaan doorashadooda aheeday South West. Marka ee kaalinteen aan ka geli karnaa waaye, qof walboo Soomaaliya ah maanta wuxuu ogyahay xaaladdu waddanka maraayo. Annaga marka Shamso ayaa mataqaanaa baaqi hadda kahor ay jeediyeen iyada iyo mataqaana halkan waa ka salaamayaa wasiirka haweenka. Waxaa lagu heshiiyey mataqaanaa sidaan ciidamada iyo mataqaanaa madaxweynaha oo tuutihiisii gasho haddaba mataqaanaa ku wajahan Xudur saa u taageeri lahayn. Annaga diyaaraan u nahay, diyaaraan u nahay, muxuu ahaa ii sheeg, inaan garab istaagno madaxweynaha, ciidamadeena inaan garab istaagno. Mataqaanaa ii sheeg South West mataqaanaa meel meel aan Shabaabka aan ka deganayn ma lahan. Magaalo kastoo mataqaanaa ii sheeg la dhaha maanta dagaalka halkaasuu ka bilowday, diyaara u nahay. Ma kala laha Baraawo, ma kala laha qas, muxuu ahaa Yaaq Bariweyne, ma kala laha Daafeed, ma kala laha Baydhabo, ma kala laha Xudur, meel walbo mataqaanaa lagula dagaalamayay argixisada Shabaab khawaariijta diyaara u nahay. Marka runtii fursaddan maanta qaaliga waxaa uga faa'iidaysanayaa dhalinyarada. Meebaa siin lahaa janno orodee taala, janno uniisiin hayna ciyaalka yariiska oo meelo ninka jiraan. Meebaa siin lahaa jannada isin weydiyaasaan, jannadii beegaan noqotay, Shabaab usbaba geeka ishaysado waay. Maybaa siin ku codsadaane, maybaa siin ku codsadaane, hooyo macaan mataqaana walaagii dhimadi waaba noo dhimaday, han heri intuuna badbaadina waay. Maybaa siin lahaa dhalinyarada mataqaanaa ii sheeg ee hadda fadaas intii mataqaanaa ii sheeg ee dhiigsho meelo ka daadiyaan. Hooyo badan oo mataqaanaa Koonfur Galbeed hakajeeda kulligayna sifayle booro hoyto mar walba dhawow meeha ka dhiyo, meebaa ka dhiyo hooyo mataqaanaa geedka, muxuu ahaa ii sheeg ee ciyaalkii mataqaanaa isaga maymaladow taana. Marka meebaa siin lahaa mataqaanaa Shabaab aw ay ma leh, Shabaab qabiil ma leh, laakiin haan una noqosayta meeba waa haan ka dagaalamay South West waay. Marka meebaa siin lahaa haddii uu ay mataqaanaa qabiil qabiil Shabaab aan ka jirna ma leh, South West shalisha Shabaabka gooni ma eh, laakiin meebaa lanaa mataqaanaa si aysan u wada dhintiin, gaar ahaan haan afkayna ku dahowaw. Meebaa siin lahaa ha ku baha ducaada isin weydiyaasaan jannaado oo mataqaana shacal dheere siin sheegi iyo mataqaanaa ii sheeg khawaariji siin sheegay, jannaada faraqaynaasii ka jirta, ha ku baha, ha ku baha. Dowladdiin horsuluma Madaxweyne Cabdicasiis xafidullaahi meebaa siin ballan qaaday qof walba oo dagaalka ku baxa intii dagaanshay diyaarin ay qorishay isu leeyi walba la dhibaateen mashaar la siiyaa. Marka baaqa madaxweynaha u sida dagaalka ku baha siin lahaa. Aman eray liya ere halqabsigeyga waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya, wabilaahi towfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.